Ilaah baan aqaanaa, Ilaah baan aqaanaa. Walaalaha fanaaniinta ah ee i daawanaya hadda, ee i og, ee i arkaya, un anigii adinka baa is og. Walaalaha kale idinku xiran waad qiyaami kartaan, laakiin Ismaaciil Xaaji un tooba tobanka tooba keenkaa lagu jiraa. Ilaahay ha loo soo laabto. Ilaahay nin 20 jir ah oo gaf ka dhacay wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Wallaahi oo billahi watallahi, Ilaahay nin 20 jir ah gaf ka dhacay wuxuu ka jecel yahay ma jiro.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, marxalad walba aad igu daawanaysaan oo wanaagsan. Okay, marka intaas laga soo tago, runtii maanta videogan aad baan u caraysanahay. Wax kaleetana ma ahan, saad kusoo aragtay qoraalka. Haddee iyadoo lii aflagaadiyey waa arkay, iyadoo wax liga sheegay waa arkay. Hadda heer waxaa la maraa aniga shaksiyadeyda ama diinteyda Islaamka ahayd in loo soo dhigto, amaba in laigu gafo, amaba in aniga lii dhaho dee nihow noocaasi noocaas baan rabnaa. Okay, horta katinkan ama bahashan ani inta badan waxay igu jirtaa gacanta bidix un, waxay igu jirtaana waa iska xarago, waa iska style oo weligay bay bahashan ii xirnayd. Bahashan Hindiya nin Salman Khan la dhahayo baa wato oo u xiran. I don't know ani inuu Muslim yahay iyo inuu gaal yahay, ma kala caddeyn karo, laakiin bahashan buu wataa. Okay, sheekadan idin soo bilaabo. Bahashan maalin maalmaha kamid ah sawir dhowr sawiraa galay. Nin kamid ah in ayaa wiil wuxuu iisoo galay reply, bahashan ayuu weydiiyey: "Nin yahow, bahashan adduun lacageedan ogolahay, meel kasta waan ka raadiyey, waan waynay, oo adigoo Soomaaliya jooga xagee kaa soo gashay iyo sidee ku heshay?" Niyo horta bahashan ani si saaxiibtinimo ama si oo waxaan ku yiri, niyo bahashan meel Hindi la dhahaya laga keenaa, Hindiya ka helaysaa, Hindiya dad ugu dirso, Hindiya lagaga keenaa. Bes sida uu ahaa. Maalmo kadib ninkii qoraal dheer oo iisoo qoray oo leeyahay: "Niyahow Ismaaciilow, saaxiibow, waxaan rabaa inaad runta ii sheegto sidaad adigu aad tahay, waxyaabaha dhaqankaaga. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto oo kuwa youtuberada isticmaala waa ka dhaqan duwan tahay. Niyahow, dhaqaalaha aad helayso muxuu yahay? Xaggee ka heshaa? Ma qoladan oo aad ku jirtaa?" Ani marka ma ogi inuu bahashan uu soo xooraansaday, uu kusoo ogaaday Salman Khan inuu bahashan ay u taagan tahay waxyaabo kaleeto, inuu lacag ku qaato, in isbuuc lacag uu ku qaato, waxyaabo saas camal oo ila yimi. Marka waxaan ku yiri: "Niyaho, assalaamu calaykum, ani nin Islaam baan ahay, bahashan anigu kulali qabo iguma hayso, lacagna kuma qaato, ee only waxaan iskaga wataa xiiso amaba aniga jecel ani aan u qabo ayay gacanteeda ugu jirtaa." Then ninkii marka dambe haddana mar kale igu soo laabtay: "Warniyaho," wuxuu dhahay, "ani qoladaasaan ahay, dadka noocaas oo kaleetan ku jiraa, anaana dadkaas meel wadan oo ii sheegay anaan madax kaga ah. Niyahow, adigu haddii aad lacag ku qaadanin, hadda ayaan kuu bilaabayna lacag." Oo maxaad iigu bilaabaysaa? Ku yiri, marka lacagta ii bilaabaysaan waa noocee, qaabkeed muxuu yahay, maxaan ka faa'iida aniga, maxaa dan igu jirto lacagtaa qaadanayo, adigana maxaa dan kugu jirto? Niyo wuxuu dhahay: "Anaga bahashaan baa waxay noo tahay calaamad, bahashaan ninka wataana dadka kale wuu nooga duwan yahay, un madhab gooni ah anaga khaas inoo ah ayaan ku faafinaa. Waad aragtay Salman Khan mar kasta wuu wataa, adiguna mar kasta waad wadataa. Walaa waxaa rabaa inaan ku diiwaan geliyo, inaan ku diiwaan geliyo oo anaga tiimkeena aad ka mid noqoto, lacagtaadana isbuucle aad ku qaadato." Horta ani bahashaan lacag kagama baahni, un xiise gacanteeda ugu jirtaa, un qof dhaqaale gooniya kagama rabi, wax aan kaga baahanahay ma jirto. Ee waxaan ku dhahay: "Niyahow, baashaalka igu wado, nin oo lacag mana malaayacni ku dhiibaa ma jire, niyo baashaalka igala korta." Wallahi ninka mar dhowr weliba wuxuu iisoo sawiraa asoo doolar doolar agtiisa yaalaan, doolar waxyaabo kala wadwado. War Ismaaciilo, wuxuu dhaha, "Ogolaaw, anaa kuu soo diraayo lacagta." Marka si kaftana waxaan ku dhahay: "Bal lacagta iisoo diraysid waa nuuxee ama waa qaabkee, waa sidee? Adi dalbo dhan un baasha anaga calaamad gooniya noo tahay. Niyahow, dhowr qofaa ii kaa soo dirtay oo qaarkood ajaanib isugu jiraan iyo qaarkood Soomaali isugu jiraan. Un magaaladana bahashaan dhalinyaro kaleeto kuma arkin ayagoo wataan, only adi baan ka kugu arkay. Niyahow, iscaday, haddii aad lacag ku qaadato waad ku qaadataa, haddii aad lacag ku qaadanina hadda baan kugu siinaynaa lacag."
Niyo horta dhowr way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood Muqdisho ila joogaan oo diimo kale haystaan. Waxa la qarinaya ma aqaanan, Ramadaana lagu jiraa, diimo kale lacago ku qaataan oo salaad ma dukadaan, soon ha sheegin, wax u dhow xitaa ma sameeyaan. Aniga wuxuu dhahay midda shakigana geliso waxay taa u dhahay mar waliba khamiishaa wadataa, mar waliba boostiyadaada waxaa waaye dadkaad wacyigelisaa oo haddaada Ilaahay laga cabsado, salaad hala tukado, soonka aa ku jirtaa. Ee niyahow, fursadaa meeshaas kaaga banaan, ee fursadda kaaga banaan meeshaas aan kaaga faa. Horta assalaamu calaykum. Anigu mar kastana waan ku celiyaa, dhowr qofoodna horey iila soo xiriireen oo qaarkood fanaaniin ay ku jiraan, maraba magacood inaan halkan ka sheego, ayagoo raba aniga iimaanka yarka aan leeyahay inay iga wareejiyaan oo waxyaabo kale iyo wareejiyaan oo adduunyo kale iyo nolol kale ani inay itusaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, noloshaan noolaha ani waan ku qanacsanahay un, alxamdulilah. Wax aan u baahanahay ma jirto. Dhaqaale lacag uma baahni, dhaqaale lacag iga soo galaysa inaanan diintayda ka baxo uma baahni. Only anigu nin Islaam baan ahay, Muslim baan ahay, Ilaahiisa ku xiran, salaadiisa dugta, Ramadaankiisa sooma, dadku ay ka ammaan helaan. Anigu bahashaana haddii adig aad lacag kula tahay ama adigu haddii aad noocyo kale iskugu aqoonsataan ama haddii siyaabo kale adinka iskula tihiin, is up to you, adinka idin taala. Aniga inama alacmaalu biniya, wax waliba waa niyadda. Niyaddaa laga socdaa maanta, niyaddaa laga dhaqaaqa, niyaddaa wax laga sameeyaa. Midaas ogaada un, adduunyo aakhira way kala badan tahay. Maanta shilimaadka yarka ah ee noloshiina aad dhaafsanaysaan wax qurux badan. Xitaa wuxuu igu dhahay aniga dad baa $30 ama $100 ama wax ka yar bay dad u dilaan oo naftay dhaafiyaan, adigoo intaasoo kunoo dollar aan kugu siinayno, anaga nagu soo bir. Alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma najina, Ilaahay baa ka magan galay. Xasbuna Allah nimca alwakiil. Anigu maanta lacag uma baahni, anigu maanta lacag oo aan diinteyda kaga baxaayo uma baahni. Ilaahay baan ka barya aniga, Allo maal isii, maalkaa isiinaysana Allo yu noqonin mid diinteyda iga fidnaynaya oo waxyaabo kaleeto ama riyooyin kaleeto igelinaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas midaasaan kaa leeyahay. Midda dibadda ah, inaan dibad igeynayso oo waddan walba aan tagaayo oo aan tour kasoo sameynayo, aan kusoo wareegayo, aan kusoo dalxiisayo, anaa isu sameyn kara, brother. Adoo aniga diinteyda ka bixin, anigoo waxyaabo kale samaysanin, anaa samaysan kara. Tusaale ahaan waxay isoo qaatay fanaaniin qaar aad aragtay, waa la waday, dibad baa la geeyey, ma ka warqabtaa xaaladooda, sidooda siday yihiin, maxay sameeyeen? Is up to you. Maalin la xisaabtamaa jirto, raqiibi catiiba inta saaran, wax allaala waxaa sheegaysid maalin la qoraya jirto, maalin la xisaabinaya jirto. Haddaad diintaada ka baxday iyo haddaad diintaada ku jirto iyo haddii lacag aa qaadatay iyo haddii lacag aa qaadaninba, maalin waxaa jirta aan la baxsan doonin oo qof waliba la xisaabinayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xabad waxaa anaga magaalada iska joognaa Muqdisho, waa iska barakeysana un, iimaankeena qabnaa, iimaankeena qabnaa anaga alxamdulilah. Maanta nolosheeda alxamdulilah rabbil caalamiin, qofkii markuu arko ma iga naxaayo, alxamdulilah. Adiga waa adiga shakiga ku gelisay aniga waxaan ahay oo kale kasi weysay un. Shalay aniga waxaan ku bartay qof walaal ah oo dhalinyaro ah oo wax isoo weydiiyay, laakiin maanta noocaas haddii aad la soo baxdana midna oga kuma xumeynayo. Ittaqullah, Ilaahay ka cabso. Muuqaalkan waa daawanaysaa, muuqaalkan waa daawanaysaa, Ilaahay ka cabso. Ittaqullah xaysamaa kuntum aan kuleeyahay. Adduunya aakhiro way kala badan tahay, adduunya aakhiro way kala badan tahay. Oo maanta waxa yariis fiiri, waxa yar ah aad haysatid un Allah casa wajal korkuu kala socda, wuu ogyahay. Ilaahay asaa taajirnimo bixiya, faqiirnimo asaa bixiya, baahi asaa bixiya, dharag asaa bixiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigana waan ku qanacsanahay. Haddaan kugu celinaya, aniga tawxiidkayga waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedun rasuulullah. Wax kaleeto aan kaga baahanahay aniga diin kale ma jirto. Diinteeda idabaa alxamdulilah rabbil caalamiin, idabaa nadiif ah, idabaa dhowrsan. Maanta haddaa gaajoona walaalkii kaleeto oo wax isiinayo ma aaminsani. Marka aniga waxyaabo kaleeto meelaha kula ordeyso, midaan waan kugu celina. Midaan adiga haddii aad u aaminsan tahay in madhab gooni aad ku caabudaan, in madhab gooni lacag aad ku bixiyaan, in dad qaas ay idin wataan, aniga only waxay ii tahay un xarago, waana ku xaragoona, waana wadanaa, mana bixinaya. Walaalo badan aan arkay Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo ay dhahayan: "Ismaaciil oo bahasha maxaa waaye ujeedada? Qorshe kale ka leedahay, qorshe kale u wadataa." Wax kale oo qorshe kale aan u wato aniga ma jirto. Aniga diinteyda waan ku adkaahay. Waxaan ku dhimanaa, waxaan ku dhashay diin Islaam, waxaan ku dhimanaa diin Islaam. Aabahey waa sheekh, aabahey waa imaam, aabahey waa mu'adin. Marka lagama yaabo in anigana baahi weliba ay hayso inaan wadadeeda diin darteeda Inaan kaga baxo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iimaanka Allah bixiyo, iimaanka Allah bixiyo, iimaanka Allah idin siiyo. Walaalaha la qalday ee magaalada Muqdisho igula nool, ee fanaaniinta leh, ee dadka axad ku jiraan, ogaada adduunya aakhira kala badan. Maanta fiiri, diinta aad haysataan ani waan garanaa sida adinka tihiin iyo sida ani ahay. Maanta ani inaan idinka wanaagsanahay ayaan aaminsanaa, waayo waxaan idinkaga wanaagsanahay tawxiidka Ilaahay baan haysta aniga. Wax kaleeto maanta oo idinkaga wanaagsanahay ma jirto. Kasoo laabta, toobada way furan tahay. 10-ka dambi dhaafka lagu jiraa, toobada way furan tahay. Ilaahay usoo laabta. Adduunya aakhire kala badan, adduunya aakhire kala badan. Maanta lacag yaris iimaankaaga aada dhaafsatay un waxaa kaaga muhiimsan un iimaankaaga adigoo ku qanacsanaada, adigoo Alla barya, adigoo Ilaahay tugo. Ilaahay waa Kafuur Raxiim. Ilaahay maanta waxaad ka bariso kama weynaysid, waad ka helaysaa. Un intaasaan idin sheegaa. Walaalaha fanaaniinta ah ee maanta diinta kala haysta ee magaalada Muqdisho igula nool, walaalayaal, waa istaqaaniin, waan idin aqaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Ani ujeedaa, ani qur-aanku intaa soo fadhiisto, walaalihii waa la wadaaga. Ani wax allaala wixii igu soo kordhaa, adi aaminsana inay been tahay, inay run tahay, laakiin aniga maanta Ilaahay waa daalacana. Un maanta lacag uma baahnaane, wadamo kale dibad uma baahnaane. Maanta dibad haddii aan u baahanahay, wadanka ugu qaalisan maanta dadka ay ku wada hamiyaan waa United States America. Waan haystaa ani, xilligaan rabaan aada. Adi ma og, ima ogid. Ani xilligaan rabaa tagaa, weliba anigu diinteeda haysta, anigoo Islaam ah, anigoo faraxsan, meel allaala meesha rabaan ka tagaa America. Waayo, maxaa kaloo dibad kaga baahanaha ani? Ilaahay laga cabsado. Midda kale, animihi ninka lacag oo lagu soo dawaayo, alxamdulilah rabbi, in igu filan Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilah, waan ku qanacsanahay. Maanta haddaan haysto waan ku qanacsanahay, haddaan waayna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baan aqaanaa, Ilaah baan aqaanaa. Walaalaha fanaaniinta ah ee i daawanaya hadda, ee i og, ee i arkaya, un anigii adinka baa is og. Walaalaha kale idinku xiran waad qiyaami kartaan, laakiin Ismaaciil Xaaji un tooba 10-ka tooba keenka lagu jiraa. Ilaahay ha loo soo laabto. Ilaahay nin 20 jir ah oo gaf ka dhacay wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Wallaahi wabillahi watallahi, Ilaahay nin 20 jir ah gaf ka dhacay wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Ogaada, la socda, soo laabta. Adduunya aakhira way kala badan tahay. War maanta fiiri, adigoo iska socda qarax ku dhiman kartaa. Dadku kuma oga, laakiin waa dhowta masaajida lagu geena, waa lagugu tukanaa, halis kagaa dugto, laakiin tii Allana koray jirtaa un xisaabta maalintoona aakhirana way taala. Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, qalbiyadan Ilaah isku furo. Wallahi waxaan ka hadlayo waa xaqiiq, yaa dhayalsanin. Dhalinyaro fara badanaa jiraan maanta magaalada Muqdisho ku nool, qaarkood YouTuber ah, qaarkood caan ah oo meelaha kaleeto TikTok miya ama un qofkii si ka ah un maanta isha baa lagu wada hayaa. Un Ilaahay iimaankaas dhinac Allah idinka mariyo, un anagana Ilaahay inama fidneeyo. Ana baashaa mar kale aan ku celinaa, adinka hadday idin tahay inaad isku aqoonsataan, anigu waxaan u wataa xarago. Muuqaalkan muuqaalka xigantan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.